بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Waa xalaqadii sagaalaad ama fadhigii sagaalaad ee mowduucii bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi. Xalaqadan waxaan ku qaadanaynaa, san xalay baan sheegnay, mafaasidda ka dhalatay qaar ka mid ah. Kulli ma wada gaari karno, laakiin mafaasidda ka dhalatay fikirkan iyo waxyaalaha uu sababta u noqday wax ka mid a. Laakiin intaynaan gelin, waxaan doonay inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobka koowaad, Sheekh Cabdalla Alghunaymaan, sheekhoo caalima, sheekhdanadii jaamacadda ka mid ahaa, masjidka Nebigana sal alla alay wasalam kursi ku lahaa, ayaa sidoo kale markii ay fidnadani bilaabatay wuxuu jeediyey muxaadaro uu uga cinwaan uga dhigay Alhawa wa aharuhu fi lkhilaaf. Kadibna risaalo yar baa lagu daabacay. Risaaladaasi waa matbuuca weeye, waad heli kartaan. Sheekhu uu ka digayo fikirkan, macluumaad badan baana ku jira. Raggii ugu horreeyey ee wuxuu ahaa muxaadaraadka ka jeediyey, kadibna waa la tasniifiyey oo muxuu ahay waa ikhwaani iyo halkaasaa lala galay, waa xisbi. Marka taa waan baraarujin rabay. Waxaa geedana baraarujin rabay fadiilat Sheekh Axmed Alimaam, Daarulxadiid fi Muqdisho. Isagana kitaab buu leeyahay mar dhuu soo baxay 2023dii, Dar'u aliftiraaq waalijxaaf bili'tilaaf waalinsaaf, Muqdisha lagu daabacay. Waa kitaab uu sheekhu ka qoray, isaguna fidnadan uu ka qoray. Sheekh Axmed Alimaam kole dadku waa yaqaanaan baan u malaynayaa. Muxuu ahaayey doctor hadyigiisa iyo samtigiisana laa nusaki cala Allahi axadan, laakiin nin aada u tawaaduc badan oo afgaaban oo caalim ah, weliba aada u dadaal badan. Ilaa intuu soo baxayna cilmiga iyo dacwada ka waday magaalada Muqdisho, markaska Daarulxadiidna ardo badan ku haya weeye. Marka raggii dhibku soo gaadhay buu ka mid yahay. Maalin dhow waxaan arkay xataa iyagoo ku been abuurtay qaar ka mid oo culimmada reer Muqdisho qaar ka mid a ay difaacayaan oo leeyihiin warkan sheekha laga sheegay sax maaha. Marka risaaladaasi kelimo yaroo uu muqadimadeeda ku sheegay sheekhu xafidahu allahu tacaala ayaan doonayaa inaan iyadan la soo guuriyo, maadaama aqwaal badanoo culimo aan Soomaali ahayn idiin soo guuriya, kan aan idinku khatimo. Su'aalegana isweydiisaan, aaway wadaadadii Soomaalida ahaa, maxay wax uga dhihi waayeen? Wadaadada Soomaalidu inta badan wax ma qoraan, laakiin way hadlaan, qoraalka inaguma badna. Rag badan oo muxaadaraad ka jeedayna way jiraan oo runtii fahamkan wax badan isku daya inay wax ka saxaan. Mana aha say u tilmaamayaan ragga ururada ma ah ay wax walba waxay dhahayaan waa xisbiyiin, waa ictisaam, waa ikhwaan. Ma aha raggan ka hadlaya radinaya waa rag muxuu ahay aan ururna ku jirin, laakiin culimo madax bannaan waaya, culimmada ummadday ka mid yihiin. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Alimaam allah yaxfaduhu: wanabra'u ila Allahi min guluwihim fi altabdiic wa min ijtiraa'ihim cala altajriix. Waxaan Ilaahay beri uga nahay buu yidhi xadgudubka ay ku samaynayaan bidcaynta dadka ay bidcaynayaan iyo dhiirada iyo dhiirashada ay ku dhiiranayaan inay dadka jarxiyaan oy duraan oy wax ka sheegaan. Kamaa nabra'u ila Allahi min tabdiici axadin min culamaa'i ahli alsunna waljamaca, sidaan Ilaahay ugu beri noqonayno Yacnii ugu beri noqonayno maaha uga beri noqonayno, af Soomaaligu kala duwan yahay. Sidaan Ilaahay ugu beri noqonayno in axad culimmada sunnada iyo jamaacada ka mida aan bidac ku xukunno, min amhaali ashaykhi aljaliil walustaadi alnabiil min khiirati culamaa'i alxadiidi waالsunna almaxda الشيخ شريف عبد النور ابن الشريف ابن الشريف حسن ابن الشريف آدم المقبولي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وتقبله في عداد العلماء الربانيين. Culimmadaas wuxuu leeyahay waxaa ka mida aan Ilaahay uga beri noqonayno inaan bidco ku xukunno sheekhii weynaa ee jaliilka ahaa, ustaadkii qiimaha badnaa, culimmada xadiidka khiyaartooda ahaa iyo sunnada maxdiga barxla, Sheekh Shariif Cabdinuur ibnu Shariif Xasan ibnu Shariif Aadam Almaqbuuli. Waa sheekheenni, waa Sheekh Shariif raxmatullaahi caleyh. Markasaan idiin sheegay, hadda ka hor bay intay qaadeen bay Sheekh Muqbil u geeyeen oo yidhaahdeen waxay jira nin noocaas oo Sheekh Shariif Cabdinuur la dhaho oo ee xisbiyada taageero oo kan oo Sheekh Muqbil markaasuu daallun mudillun soo yidhi. Marka tii bay qaateenoo kutubtooday ku qorantay. Tiibuu marka sheekhu ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay waxaa Ilahay baan beri uga nahay. Ayib, wuxuu leeyahay wanaxdaru wanuxadiru annaasa min dulmi caqaa'idihim wa anfusihim. Waxaan ka digtoonaynaynaa, dadkana uga digaynaa in dadka la dulmiyo caqiidadooda, naftooda, xoolahooda iyo caraadooda iyo sharafkooda. Wanaraa ana ikhraaja annaasi min assunnati bilghuluwi, dadka oo sunnada laga saaro ghuluw iyo xadgudub dartiina looga saaro, min dulmi innaasi fii caqaa'idihim, dalku caqiidadooda la dulmiyo, wamartacu dulmi webi. Yacni waxa weeye ruuxu hadduu dulmiga daaqo, shaki malaa wuu ku dhimanaya, wuu ku jiranaya, musiibaa ka soo gaadhaysa. Marka dadka caqaa'idooda iyo diintooda iyo inaad durtaay ma sahlana buu leeyahay. Walaa nashqalu annaashi'ata can talabi alcilmi min talabati alcilmi can altafaruqi litaxsiili alcilmi binahshi alacraad, walaa nujari'u alcaamata waashbaahi alcaama walaa nujari'u alcaamata waashbaaha alcaamati cala hadki alastaar bismi alghayrati cala alsunna, wainama hiya tasniinu alafhaami waalawhaam. Wuxuu leeyahay da'yarta ka mashquulin mayno cilmiga barashadiisa iyo inay u tafaruqaan, oo kaga mashquulin mayno inay dadka cirdigooda iyo sharafkooda ay feentaan ama cunaan. Caamada iyo dadka caamadoo kale wax magaradka aan wax garanayninna iyagana ku dhiirigelin mayno inay dadka sharafkooda iyo yani wax asturkooda inay jeexaan, bimacnaa inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo magacoodii dhib u geystaan, ayagoo oo ka duulaya ama ku gabbanaya sunnadaan u qiiraysnahay, diintaan difaacaya, kitaabkaan difaacaya, salafnimaan difaacaya, inay dadka caraadooda iyo sharafkooda iyo diintooda gaadhaan. Arrinkaa isaga ana dadka caamada iyo dadka la midkaa ku dhiirigelin mayna buu leeyahay. Wainamaa hiya tasniinu alafhaam waalawhaam. Hadalkaasi wuxuu ku leeyahay sheekhu muqadimada kitaabka ayuu ku leeyahay Sheekh Axmed Alimaam xafidahu allahu tacaala waracaah. Ayib, intaa waxaan ka dabageynayey arrintii ahayd ee muxuu ahaayey aqwaashii ahlilcilmiga. Waxaa mudan iyadan inaan tilmaamo, waxaan ka soo guurinay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah markay fitnadu bilaabatay bayaankiisi, waxaana tilmaannay in wadaadada gadaal laga xidhxidhi doono in la xidhaayey ay sabab u ahayd in la dacweeyey. Qola marka waxay ku ictiraadeen, waxay keeneen fatwo ay leedahay muxuu hay-adda sare ee culimmada Sacuudiga, oo waxaa soo weydiinaysa wasaaraddaa soo weydiinaysa, dowladdaa soo weydiinaysa, nimankaa Safar iyo Salmaan iyo cajaladahooda iyo khaladaad baa ku jira saasoo kale ah. Kadibna culimmadu waxay amrayaan in lala fadhiisto khaladaadkoodaasi, inay ka noqdaanna la weydiiyo, hadday ka noqon waayaanna duruusta laga joojiyo. Hay-adda sare culimmadaa dhahaysa.
Marka iyagoo intaasay ku egtay, khaladaadkaas lagu haysto ha lagala fadhiisto, ka noqdo ha la dhaho, hadday ka noqon waayaanna duruusta ha laga joojiyo. Meeshaa kuma jirta marka culimmadu inay yidhaahdeen dowladdu ha xidhxidho nimankaa. Oo yacni waxaa loo soo deliishanaya hadalka isagaa in la yidhaahdo arrinka kadaata culimmada waaweyn baaba ka dambaysayba, oo meesha aad leedihiin muxuu ahay rag kalaa hawsha ka dambeeyey, culimada waaweyn baa ka dambeeyey. Culimada waaweyn marka waxay tidhi nimankan halala fadhiisto, cajaladooda khaladka ku jira ka noqda ha la yidhaahdo, hadday ka noqon waayo duruusta ha laga joojiyo. Dardaarankaasay dowladda siiyeen, laakiin dowladda marna mayna dhihin nimanka soo xidhxidh oo soo qaqabo, mayna ku dhihin. Hay'adda sare walaa Ibn Baas toona ma uusan dhihin arrinkaasna. Iyadana ictiraadkaasi waxaan soo keennay iyo isma laha, yacni waxa weye laba farqi baa udhexeeya, iyadana baraarujin bay mudanta. Mawduucani haddaan u gudubno caawa wuxuu ku saabsan yahay ee dhibka ka dhashay fikirkan markuu soo baxay, markuu hirgalay, markuu faafay, maxaa aathaaroo salbiya oo ka dhalatay. Aahaarta iyo saamaynta uu yeeshay dalabatulcilmigana waa ku yeeshay, dacwadiiyo saxwadana waa ku yeeshay, bulshada muslimka iyo qadaayaadkeedana waa ku yeeshay. Mafsadada koowaad ee la tilmaami karo waxay tahay tafriiqu asaf wa tashtiitu alkelima, yacni in muslimiinta la kala qaybiyo oo safkoodii wada jirkoodii la kala daadiyo. Saan idiin sheegay bay intii ka horraysay intayna soo bixin fikraddani, dadku salafiyiinta ku abtirsada, hadday jamaacaad yihiin, hadday jamciyaad yihiin, hadday mashaa'ikh yihiin, daduun iswato oo walaala lahaa. Wixii manhajkaasi khilaafsanna usluub wanaagsan baa loogu naseexayn jiray oo culimmadu ugu naseexayn jireen. Wixii ay jamaacaadka salafiga xataa mulaxadaad ka qabaan oo midooba oo tacaawuno oo khilaafka meesha ka saaro oo usluub macaan oo walaalnimo ah, waana lala tacaawuni jiray, culimada way la tacaawunayeen ayagoo isa saxa leh oo khaladkaa iska saxa leh bay haddana la tacaawunayeen, soo dhowaynayeen oo qaabilayeen oo ayna tabdiicinayn. Marka gadaalda markuu fikirkani soo baxay khilaaf weyn baa dhacay. Khilaafkaas wuxuu ka dhex bilowday meeshii arrintu ka bilaabatay oo ahayd yacni waxa weye Sacuudiga dhexdiisa, Madiinuu ka bilowday. Kadibna markiiba khilaaf baa dhacay. Khilaafku waa kii aan idiin sheego bayaanka uu ka soo saarayay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Khilaafkaasi suu u socday muusan istaagin. Kadibna khilaafkaasi markuu ballaadhay uu dibadaha u gudbay, saan idiin soo sheegayba xalaqadii saddexaad mise afraad bay ahayd, waxaan idiin soo sheegay markii dambe inay gaadhay iyagii wada socday inay haddana iyagii sii kala jajabaan, istabdiiciyaan, midba midka kale ka digo. Yacni waxa weeye markii ay uu mid go'o oo midka kale ka hadho oo kutub la kala qoro, kanna koox baa raacaysa dad ah oo wixiisa ku qancaya, kanna koox dhallinyaraa raacaysa oo wixiisa ku qancaya. Burbur marka gudihii ana wuu dhacay, oo haddii xataa intii isku fikradda ahayd ee wada socon lahayd waxbay ahaan lahayd. Kadalika waa aniga idiin sheegay Sheekh Muqbil Alwaadici calayhi raxmatullah markuu dhintay markaskii Dammaaj wuxuu ku wareejiyey Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya markuu markaska yimid waxaa dhacday maraakistii kale ee sheekhu ka tegey ee ardadiisu gacanta ku hayeen inuu iyadana khilaaf dhex maray oo ruduud adag, si adag, in xataa la isku dayay in la heshiisiiyo culimmada Sacuudiga ka tegey, culimmadii sheekhu ka tegey maraakiista ku hayay qaar ka mida, yacni waxa weeyaan ay isku dayeen inay arrintan xalliyaan, xal laga gaadhi waayo. Khilaafkaasi markii dambe maraakiista qaarkood haddana sii saamayey, sii kala jabay, ilaa mararka qaarkood waxay gaadheen maraakiista qaarkood oo Sanca ku yaalla oo kale in Xuutiyiinta xataa isku dacweeyaan, oo xataa Xuutiyiinta iyaga aan meesha ka talinaya xataa la isku dacweeyey marka Sanca ku yaalla oo kale. Marka waa la burburay. Xagga Soomaaliya marka la yidhaahdo, aniga idin sheegay markii maraakiista ay ka sameeyeen raggii xagga wax ku soo bartay, iyaguna ma wada soconin, iyagana waxa weeyaan istabdiicin iyo Kala googo iyo waxaasaa ku dhacay. Qaar wada socda, saan idiin sheegay, isku mid maaha. Rag muctadiliin oo muxuu ahay yani wax weeyaan na way jiraan, rag weli adaygii iyo wixii watana waa jiraan. Wada socodkii marka iyo midnimadii ma jirto, waa gudihii waaye, gudihii baa saa u kala jajabay. Wixii iyaga ka baxsanaa, ama urur ha ku jiro ama nin sheekhu madax bannaan ha noqdo, marba hadduu.